Allahuma mustacaan calaa maa yasifuun, allahuma mustacaan calaa maa yasifuun. Dadweynihii dhegeysan jiray waxaan caawa u sheegayaa inaanay ma dhegeysan karayn kadib markaan ka bogsaday xanuunkii yahay. Sida hore oo idinku sheego aan la socotaan, mar baan ka yara dhacaa, xataa kaa iska bedelin buu yidhi nolosha mental maaha, anaa diiday. Waa hawl, hawl baa la yahaa, hawl waa hawl, anaa mental waa hawl. Markaa hawshaa haddii laga xanaajiyo, beryahan oo dhan xanaaq iyo xayraan baan wax idinku sheegaya. Yacay dar dhintana caaya, xataa iska daa wax kaloo dar dhintay way la martay. Maxaa lay ninan baday halkuu aaday waa ula ekoonay. Anigu waxaan iska yeelayay maahayn, waan la socday, lamana socon 100%, 50-50 baan ku ciyaaraya, waayo waan sarqaansanaa oo gebigeygu waxba qaran maayo. Caawa Ilaahay uga toobadkeen, caawa Ilaahay aga aqbalay wixii toobaddu lahaan jirtayna Ilaahay haysaga ha raacinaya. Gurigayga i masaajida, aniga masaajidadii Islaamka beryahan maan tegin, waxaan u tegi waayey. Waxaa la yidhaha akhri zamanka diinta Islaamka 73 firqadood ayay u kala baxaysaa, mid unbaa sax. Markaa kuweyne bacdu binawaajadi baa layidha tawxiidka uun iligdambeed ku qaniina. Anigu nina iska dhisi maayo, Ilaahay markaan u tukanayo gurigeygaan ku tukanay, idinkana idiin sheegi maayo. Laakiin masaajidadii qaar baa jira jooga aan hagaagsanin baa jooga iyo qaar wanaagsan, kala garan maysid. Maxaan ka doonaa markaa? Babkii baan isfahmi weynay macdala, astaqfirullah. Dee babka waan waalaa, waan isfahmi weyne, wanigi iskaga tegay beri hore. Waa tan eegay heestii maxay ahayd? Muddadaantan waalaa aan qoray murti miidhan bay wadaa inta haddana laa xayraan laa xayraan xeraale malyan baan ahaa. Caawase waan ka ladmay wallaahi inaan biyi ka bar qaad meyr calaashti habeen lama sheego, laakiin biyaha xun qaadkuna cudurkiisu leeyahay kaa daaya naga hadlinaya, isagu hurdadaabu ku diiday. Aniga dowladda Ingiriiska waan ku codsanaa may naga joojiyaan qaadka, wala iska dan kari weyne. Dowladda Ingiriiska horena waan idin yidhi naga jooji jaadka, waa daraag xun, waa daraag xun, waa xun yahay, waa kookay mburiya ka daanyeer waaxid. Maxaa loo yidhi? Waa daamari un in daamari cunay waa mburiya ka daanyeer waaxid. Marka anigu kama welwelisanin waxaan soo idhi, waayo horaan u idhi I enjoy that night. Sultaanka waxaa laga hayaa I enjoy that night. Wonderful. Yes, some of them hadda ayaamihii dambe aan kuwan xunxuno faqash saacaay waxyaalo badan baa xataa xalay iga soo dhaco khatimo khayr heshii u dambeysay bay ahayd mawd halkaan ku yara gooy kama xumi baan idhi, way macaanay markan lahaa. Laakiin wixii wanaagsan dadku ma wada xumay. Faqashka faqash horta wanaag ma male, runtii wanaag male. Hadday ictiraafkayga nasiin lahayn maan cayan maanta wiyi iyaga waxa weeye xagga hore haddana la yidhaahdaa min Ka bood baan isku taagayna caliyo muxuu bararay lahaan. Marka aniga xaalado xun baan soo maray, xag caafimaad iyo xag dadnimada iyo dadkan la socday. Malaa shaydhkaba iskama bedelin sidii maalintan ogaaday in naagteeda in naag la baxday oo wallaahi caawan baan sargabiyey anuu kasoo sheekeeyo. Dib markaan u noqdo baalka u baadhayna mashiinkayga dib u baadhay, waan iska duubaa waaliya meerqabe. Wuxuu sheegay inaan ka hadlayba ku yar noqo sumcad bediya waan ka boodnay. Qaar baa nagu soo tuureen, Allah igu dareen, astaqfirullah. Qaar sootiin isku tiina weliba sii wada aniga wax cay nin carruude iyo cay baan baadhay. Waxaan cay ayaan baadhay oo cay maxaa tahay baan markay iga badatay waana barisu ka sheeg. Waxay tiri caydi igu tiri nin carooday baa yidhi. Gada madaxo sadiga xalay seex adaa qaad cunay ka daaya. Qaadkii waan cunay maanta, laakiin wallow sanaan lay soo marin buu ma joojiyo Ingiriisku amaa jooji inay ku hadhay hore hays xawana sii dadku indhaaya casay badda maayo khamrina habeen hore waa habeen horena waxaan ku hadlayay waa maqlaysa. Alla baalku xumaa wax walba waa iska odhanaysa. Naagana waxba ii geysan, adhigaygu baa waxba ma geysan, ka boodo. Waa sidaas. Jiyaal isxasuusta, isxasuusta labaanka laweeyaan markaisku wanayne maxdiiludiid wiishaa ubadkeeda, ubadkeeda waxa jooga adduunka iyadoo la wanaagsan marka waayo dani way ka wadaayo wa wareerka adduun. Haddii uu waqti keenay nin waxsaar lamiyaanahay, haddii uu waqti keenay nin waxsaar lamiyaanahay. Beri sheba beri iyo inan muujoxday dee inan baa qoray, inanna way ku heesteen dhe intaa ku ilow anaa yar qaadaabay ku soo baxday halkan ka hadlayo bay ka hadlaysa. Waxuu yidhi wiisha ubadkeed, ubadkeed iyada ugu wanaagsan, iyada ugu markuu waayo ceelas tani way ka wadaa buu yidhi. Markuu waayo ceelo baashan jecel sheegay wiisha laydhaa markii waayo ceelaan tani way ka wadaayo wawareegda adduun. Haddii uu waqti keenay nin waxsaar lamiyaana, haddii uu waqti keenay nin wasaar lamiyaan. Allah raxmaa ku luuqan jirta Kins Xaajaad, Allah naxariis. Hadhow baaban dhegeysan haddaan helo sida loo helo aan isku adagnay mararka qaar qaar. Assalaamu calaykum. Haddaba waxaan Ilaahay soo baryayna joogo toobadana iga aqbal, intaasun baan u dan lahaa. Haddaan maxay kale dhahay faatixada sidaas.